Waxaan ognahay waddankeen waxaa soo weeraray kooxa khawaarija diinlaawayaal, sida culimmada ay noo sheegeen, oo wax walbo Ilaahay xarami banaysanooye. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa bishaan in takaatufkooda iyo isqabsigooda, isgarabsigooda aan ugu faa'iidaysan, sidoo kale sidaan waddankeena ugu xoreyn lahayn khawaarij. Waxaan ognahay khawaarijtan inta dhib ay Soomaalida ku hayaan. Walaal, waxaan ognahay khawaarijta wax walba dhiiggii muslimka ay banaysteen, dhiiggeen ay banaysteen, sharafkeen ay banaysteen, maalkeen iyo wax walbo Ilaahay xarimi ayay banaysteen. Waxay laayeen wax walba abriye ahaa, caruurteenay laayeen, maamooyinkeenay laayeen, maxaan leeyahay culimmadeena, dakaatiradeena, wax walba, qof walba wax ku ool ahaa ee Soomaali ay gumaadeen. Waxaan ognahay qaraxyadii ay ka fuliyeen hargahay saamaha ardadii, maxaa lalahay, waxbarashada u socotay. Waxaan ognahay qaraxyadii ay ka fuliyeen Hotel Shamo oo ah marna boqolaal qof ay ku qalin jibinayeen. Waxaan ognahay Zobe qaraxyadii ay ka fuliyeen oo 1 iyo 2 ahaa oo intaas oo kun oo qof ay ku dhinteen ayna ku dhaawacmeen. Walaalayaal, marka waxaan ognahay xitaa noloshii bani aadamka ceelashii ay, maxaa lahay, duugeen, ceelashii ay gubeen, qaar ay sun ku dareen, xoolihii ay laayeen, wax ay dhaafeen oo xumaati oo u harsan ma laha. Walaal, marka dhammaanteen waxaan isugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 2 bil ku dhowaad furoomaha dagaalka u taagan in khawaarijtan laga guuleysto inaan garab ku wada siin. Madaxweynaha la garab istaaga, dowladda Soomaaliyeed la garab istaaga, xukuumaddan la garab istaaga. Sababta aa u garab istaagaysidna dantaada way. Ma aha in madaxweynaha loo, maxaan lahay, loo adeegayo, in madaxweynaha loo khidmaynayo, in madaxweynaha loo shaqaynayo ma aha, laakiin waxaan u shaqaynaynaa dhammaan danteena. Qof walba haddii waddankan khawaarij laga xoreeyo, waxaan ku wada noolaan karnaa ammaan, waxaan heli karnaa nolol fiican, waxaan heli karnaa wax walba aan u baahannahay, waxbarasho, maxaa lahay, caafimaad. Markaas kadib unbaa la heli karaa. Laakiin intay khawaarijta joogaan waxaa la awoodi la'yahay masaajidii in jumce jamaacada lagu dugto. Waxaan ognahay meelaha ugu cabsi badan Soomaalida ay ku dugtaan, ay aadaan masaajidii way. Marka kooxdan waxay ku sifoobeen aayadda Ilaahay jala wacalaa oo ahayd: "Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha." Masaajidii waxay muslimiinta ka hortaagan yihiin, masaajidii kharibooyin. Marka khawaarij way ku sifoobeen, way kasii xun yihiin. Marka bulshada Soomaaliyeed meel bay joogaan, maxaa lahay, dalka iyo dibadda, waxaan ugu baaqaynaa in khawaarij sifaynta khawaarij inay isu kaashadaan, in madaxweynaha lagu garab siiyo, maxaan lahay, sida khawaarij. Soomaaliya maanta fursad ay haysataa. Soomaaliya maanta waxay haysataa madaxweyne u heelan in khawaarijtan waddanka laga sifeeyo. Soomaaliya waxay haysataa dowlad u heelan, maxaan lahay, madaxweynaheeda, ra-iisul wasaaraheeda, dhammaan, maxaan lahay, mas-uuliyiintooda u taagan in khawaarijtan la dagaalo. Marka shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ganacsatadooda, waxaan ugu baaqaynaa inay dowladda gacan ku siiyaan si lacagtan baada ah oo milob looga qaadayo oo canshuuraha, maxaa lahay, qasbiga ah si looga badbaadi, ganacsi fiican ay u helaan oo nolol fiican ay ugu noolaadaan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dowladooda taageeraan oo aysan khawaarijta aysan wax lacaga siinin. Waayo lacagta khawaarijta aad siinaysid, walaal ganacsade, waxaa ogaataa lacagtaada waxaa lagu dilooyaa walaalkaaga muslim ee masaajidka albaabkiisa lagu dilaayay. Bastooladaas, maxaa lahay, lacagta lagu soo gaday, rasaasta iyo bamka, waxaa laga yaabaa lacagtaa dhiibta in lagu soo gado. Marka hadhow dembi aadan, maxaa lahay, toos u galin, si, maxaa lahay, kheyr mubaashir uusan kuu galin. Waayo qofka qarashka bixiyey iyo qarax sameeyaha isku dembi waay. Marka walaal, dembiga ha kula shiraakoowin khawaarijtan. Sida oo kale shacabka Soomaaliyeed, warbaahinta, wariyaalka, waxaan ugu baaqaynaa inay afkooda shacabka Soomaaliyeed ugu heeliyaan, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, qof walba waxaan ugu baaqaynaa in shacab, maxaan lahay, shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan in sidii wadankeena khawaarij loogu xoreyn lahaa dhammaanteen aan isu kaashan. Waayo danteena waay. Waxaa la dhahaa foolka dhaway faytaa ka jirta. Qofka foolkiis inuu dhaqdo, wejigiis inuu mayrto oo si fiican u hagaajisto asay dan u tahay. Wadankeena foolkeena waay, wadankeena anagaas kale anigu noo haraa. Marka wadankeena inaan ammaan ka dhigan oo horumarkiisa aan ka shaqayn anagay dan noo tahay. Wadankaana khawaarij oo aan laga safayn, horumar iyo amni lama helayo. Horumar iyo amniga, waxyaabaha himilooyinka aan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxay ku xiran tahay in wadanka khawaarij laga safeeyo.
Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in khawaarijtan dhinac ugu soo wada jeestaan. Sidoo kale culimaa udiinka Soomaaliyeed, dadka khudabada ah, dadka aimada ah, dadka ahlullaahiga ah, waxaan ugu baaqaynaa inay badiyaan qur-aan akhriska, inay badiyaan ducada, in Ilaahay khawaarijtan uu qabto oo wadankeena amni ammaan uu nooga dhiga, horumar wanaagsan Ilaahay inuuna gaarsiiyo. In Ilaahay jala wacala asaana leh: "Udcuunii astajib lakum", itoog aan idin ajiiba. Ilaahay jala wacala asaana leh: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii." Ilaahay isla markii aan tugayn ayuuna ajiiba. Ilaahay hani way, malikulmuluuk way, agtiisa maxaa lahay wax laga weynayo ma laha. Marka walaalayaal, Ilaahay alla bariga aan badina, qur-aan akhriska aan badina. Marooyin badan waayadii hore haddii masiibo ay timaado, maxaa lahay, "Fafiruu ilallahi" la dhihi jiray, Ilaaha loo carari jiray, culimmada qur-aan ay dad fari jireen. Marka culimmada ahlullaahigana waxaan ka codsanaynaa inay shacabka qur-aan faraan, in qur-aan la akhriyo, marooyin la akhriyo, in khidmaad la akhriyo, in Ilaahay la tuugo. Ilaahay jala wacalaa baryadiis towfiiqaan ku helaynaa. Ilaahay jala wacalaa baryadiis wax walba culeys ah ayuu noogu fududaynaa. Ilaahay baryadiis maxaa lahay dhexdeen ay jeceylkeena iyo maxabadeen ayaa sii siyaaday. Marka in Ilaahay la baryo. Tan kale waxaan rabnaa, maxaan lahay, waxaan faraynaa dadka aimada masaajidada ah, khudabada ah oo khudbooyinka akhriya, khudbooyinka in lagu soo qaato afcaashan shaniicda ee foosha xun ee khawaarijta ay wadankeena ka fuliyaan, dhibaatooyinkooda in la badhaamiyo, dhibaatooyinkooda in la iftiimiyo, bulshada Soomaaliyeed loo caddeeyo. Culimadana way caddeeyeen, maxaa la iftooyin badan ka soo baxay. Sida oo kale asbuuci maalinta Jimcaha waxaan rabnaa bulshada mar walba in, maxaa la lahay, in loo sheego xumaatida khawaarijta. Sida oo kale tacliiqaadka in lagu soo qaato khawaarijta. Ilaaha dad dila, khawaarij dad ma dili karaan. Ilaah jala wacala wuxuu leeyahay: "Aynamaa takuunu yudrikkum almowt", meel walba aad joogtiin mowt weyd nasiiba. Walaal, adoo cabsanaay oo khawaarij ka cabsanaay meel xun ha ku dhiman. Adoo sharaf leh oo karaamo leh oo, maxaa lahay, kheyrkii Ilaahay ku baray faafinay, maxaan lahay, khawaarij. Laakiin khawaarij wax ay dili karaan hab yaraatee ma laha. Ilaahay aa wax dil jala wacalaa. Ilaahay unbaa, maxaa lahay, qof walba meeshuu ku dhiman lahaa, wax walba uu samayn lahaa, maalintii hooy caloosha hooyadiis uu ku jiri ayuu Ilahay u qoray jala wacala. Sida nabigeena sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun ow saciidun." Afartan shayb Ilahay wuxuu qoray markii caloosha hooyadan aan ku jirnay. Qofka intuu cuni lahaa, maxaa lahay, xilliguu dhiman lahaa, camalka uu samaynayo iyo, maxaa lahay, maalinta qiyaama masiirkiisa inuu noqonayo ima aljanna wa ima annaar. Intaas bay qoran yihiin. Marka walaalayaal, waxaan isugu baaqaynaa dhammaan shacab, maxaa lahay, shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqaynaa in khawaarijtan aan laga cabsan ee aysan nagu dhicin. Qof walba suu cabsanayo maalin loo qaadanayo, ukultu yowma ukila thawr alabyad, maalintii dibiga caddaa la cuni ayaa la cuni, aysan nagu dhicin. Qof walba sida uu leeyahay ani liima soo socda, hebelaa loo soo socdaa, ugu dambeyn isay ku imaanay. Marka waxaan ugu baaqaynaa hadda khawaarij, maxaan lahay, waan ka hortagi karnaa. Fursad weyn aan haysanaa, dowladeen oo isku duuban ayaan haysanaa, madaxweynehe ayaa na horkacay, Mujaahid Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadankan hor socda. Marka almujaahid Professor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan codsanaynaa oo bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaan aan ka codsanaynaa inaan ku garab istaagno xureynta wadankeena.